Waa dibadbax ballaadhan oo maanta ka dhacay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Boqolaal shacaba ayaa iskugu soo baxay banaamada iyo sidoo kaleeto garoomada degmadaasi Boondheere. Waxa ayna ku taageerayeen go-aanka dowladda federaalku ay kaga hor timid qorshaha Israa'iil. Waxay sidoo kale ku diidanayeen duulaanka Israa'iil ay kusoo qaaday dadkeenna Soomaaliyeed ee ay kusoo faragelisay. Dadka Soomaaliyeed run ahaantii qalbigoodu waa nool yahay, yaysan awooddooduba ha yaraato, amni darra ha iska haysato, kooxaha argagixisa dhibaataha ku haysato, dhaqaalahoodu ha iska hooseeyo, duruufo kala duwan ha iskaga noolaadaan, laakiin qalbigay ka nool yihiin. Boqolaal qof baa mar walba isku soo bixi oo diidi oo leh "Yuhuud ha dhacdo, yuhuud ha dhacdo" leh. Bal waan dul istaagi doonaa, mid iyo labo ayaan kasoo qaadan doonaa. Dhanka diblomaasiyadda iyo xogihii ugu dambeeye soo kordhay waan dul istaagi doonaa, iyo guulaha dowladda federaalku ay gaadhay, dhabarjabka iyo sidoo kaleeto niyad jabka ku yimid damcii Israa'iil iyadana waan idiin wadaa. Waxaa kaleeto rabaa inaan dul istaago dagaal culus oo maanta ka dhacay deegaan xeebeedka Gudhaa ama Kudhaa midkaad u taqaanaba, oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, Jubbaland, kaasoo u dhexeeyey ciidanka daraawiishta Jubbaland iyo kooxaha argagixisada. Wararkana soo gaadhaya ayaa sheegaya in ciidankaas argagixisada ee weerarka kusoo qaaday Kudhaa uu hogaaminahayay Abwaan Khaliif, Abwaan Nageeye Khaliif, ninkii ay dhihi jireen ee reer Waqooyi ayaa hogaaminayay baa layidhi. Laakiin jab weyn oo lixaad leh ayaa soo gaadhay. Meydadka ayaa waran magaalada Kudhaa, waana la godoomiyey. Qeyb gudaha ayay ku godoonsan tahay, qeybna dib bay u carareen. Ciidamada daraawiishta Jubbaland ayaana ku hareereysan, iyagoo weliba garab ka helaya ciidamada cirka ee dalka Kenya ee aan saaxiibada nahay. Way waan soo qaadan doonaa xogihii ugu dambeeyey halkaasi, sida ay wax u dhaceen, weerarka siduu ku bilowday, gacan ku haynta magaalada, xogaha sheegahaya in ciidanka daraawiishta laga qabsaday iyo waxa ka jira anaa idinka dabageynaya. Xagga khasaaraha xogtana soo gaadhay iyadana waan soo qaadan doonaa. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Way aan ku bilaabe maanta magaalada Muqdisho horta dibadbax baa ka dhacay ballaadhan oo shacabka Soomaaliyeed ee degan degmada Boondheere iyo agagaarkeedaba ay sameeyeen. Dibadbaxaas waxaa looga soo horjeedaa damaca Israa'iil dhulka Soomaaliyeed, in dad dhulkoodii xoog looga qaatay la keeno, in dhulkeenna Soomaaliyeed saldhig looga duulo wadamada Islaamka ay ka samaysato, in waxaa weeye dalkeenii la kala googooyo oo gobol gobol ay saldhigyo iyadu ku leedahay ka dhigato, dagaalkii Bariga Dhexe ay ka waday inay usoo rarto Soomaaliya. Dadkaas Soomaaliyeed ee diidan ayaa isku soo baxay. Haddii aadan xaqiiqda ogeyn oodan taariikhda garanaynin oo xaalka suu u socdo, dunidu sa u socota aadan fahamsanayn, oo damacan iyo hadalkan kasoo baxay Israa'iil iyo waxay maagan tahay aadan xusuusnayn, oo aysan kugu weynayn islaamnimada, wadaniyadda, qadiyadda, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, wax aad tahay ma jiro. Dadkaas Soomaaliyeed ee mar walba dibadbaxaya, hawsha ay hayaan waa hawl aad iyo aad u weyn oo u qiimo badan wey. Waxay caalamka tusinayaan inaad ay yihiin dad isku xidhan, inay yihiin dad dhulkooda aan lagu soo xadgudbi karin, inaysan suuragal ahayn damacooda ee kooxahaasi ishuwan, inaysan suurtagal ahayn damaca ay dalkeena ku kala gogoynayaan. Marka guul weyn baa ka dhacday. Dadka reer Muqdisho mar walbaba waan ka hadlaa, dadka Muqdisho degan way ka duwan yihiin dadka kale ee Soomaaliyeed runta marka laga hadlo. Iyagoo kun kun u dhimanaya oo 500 u dhimanaya oo argagixisadii dhibaataynayso oo dhibaato ay ku hayso, ayaa haddanana dad jacaylka iyo midnimo jacaylka iyo wanaagga iyo ixtiraamka iyo xushmaddu ay ka badbadatay. Haddaba way ka badbadatay o waxaad arkayseen xildhibaano maamul goboleedyada kale ka yimid oo caytami oo aflagaadooni oo dagaalami, oo haddanana xaggay ku nool yihiin? Muqdishoy ku nool yihiin. Maxay qaataan? Canshuurta Muqdisho laga qaaday urursadaan oo qaataan oo mishaar ahaan u qaataan. War ma meel kale dowladda federaalku canshuur ka qaadaa? Puntland canshuur ka imaatay dowladda federaalku ma aragto. Jubbaland canshuur ka imaatay dowladda federaalku ma aragto. Koonfur Galbeed canshuur ka imaatay dowladda federaalku ma aragto. Hirshabeelle canshuur ka imaatay dowladda federaalku ma aragto. Galmudug canshuur ka imaatay dowladda federaalku ma aragto. Maamul goboleedyadu iyagaa waxooda qasta, haddanana inta imaatay ee caalamku inagu kabo bay haafkooda nin walba maamul goboleed walba sii qaataa. Dadka reer Muqdisho Qol walba canshuur baa lagaga qaadaa, qol walba ay ku jiraan. Xataa kuwa bacda wata ayaaba hadda waddada loo istaago la yidhi canshuur baa la qaadi. Waa dhaweyd sida la sheeg sheegayay. Sidaa ay tahay bay raalli ku yihiin oo haddanana ay ku ilaalinayaan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. War soo gob maha, Ilahay baan igu dhaariyey. Caawa Muqdisho haddaad tagto, caawa hadda waayahan dambe argagixisaa hadlaysaye, waagii hore Muqdisho markaad tagto yaa tahay laysma dhahayn, yaa tahayba ma jirinba. Intaad caawa soo dheelmato oo qol quruxsan lagu seexiyo ayaa berritana ninka xaafadaada imaatay gabadha joogtaa lagugu dari jiray. Gabadha aad joogta ee gashaantida lasoo korsaday ee 15 jirka, 14 jirka baa lagugu meherin arbaa haddana lagugu biili jiray. Dadka gobollada ka imaado noloshaas bay soo waxa weye ku noolaan jireen oo dadka Muqdisho ay ku soo dhaweyn jireen. Walma yaalo ma gobonimo ka weyn baa jira? Qof marti oo maanta ku imaado ayaa tahay aad dhahayn, ma midgaanba, ma balaaya, ma wuxuu yahay, ma dadka la yasa, ma landheera, ma muxuu yahay? Soomaali waa Soomaaliya, laakiin hadda magacyada loo kala bixiy, yaa taadi, magacee tahay adiga, nina kuma weydiin jirin, nina kuma weydiin jirin. Marka dadka reer Muqdisho iga duwan dadka Soomaaliyeed, walow aan wada jecelay ummadda Soomaaliyeed, laakiin ha la ogsoonaado siyaasiyiinta yaan lagu khaldin iyo dadka Muqdisho degan. Siyaasiyiinta danleyda ee duruufaha ku helay kursiga, duruufaha kala duwan kursiga ku helay, yaan lagu khaldin dadka Muqdisho. Guulaysta ayaan leehay, waan u mahad celinayaa. Dowladda federaalku xagga diblomaasiyadda guulo waaweyn bay ka gaadhay. Kooxdii ishuwanayd Criya Netanyahu meel allaale meelay wax u dhaqaajiyaan ayay garan layihiin. Waa meel allaale meelay wax u dhaqaajiyaan. Ciro meeluhu taagtaagan yahay, intuu safar hoose u baxay oo u damcay inuu ka qayb galo shirka dhaqaalaha ee ka dhacaya Switzerland, ayaa la yidhi: "Yaad ahayd?" "Somaliland." "Maba garanayna le Somaliland xagee ku taallaa?" baa la yidhi. Annahu Somaliland ma garanayna dheh, Switzerland haddaan nahay. Diyaaradda uu isku soo sawiray, xogta aan helay ayaa sheegaysa in markii shirki laga soo eriyey diyaaradihii bannaanka taagnaa ee madaxdu ay ku imaadeen ayuu isku soo sawiray. Intuu la hadlay ninkii pilotka, wuxuu yidhi: "Ii ogolow keliya inaan sawir ku qaato, dadkaydaa baan u dirayaa, nin saasoo saasaan ahay, duruufaysan oo banaanka wakaa shirki waa laiga soo eriyey, ii ogolow." Shir buu kusoo galay Ciro. Horta shirkii passwordkiisi waa la helay. Horta taasay ahayd. Waxaa intaa sii dheer, Netanyahu oo waraysi bixiyeyna wuxuu yidhi: "Aqoonsigii aan siiyey Somaliland waan ku khaldamay, go'aan aan ku degdegay buu ahaa," buu yidhi. "Aad iyo aad baan arrintaas uga waraacsanay, dal igu qaatana waan lahay, cunaqabatayn iyo culaysyo ayaa la isaaray," buu yidhi. Somaliland dee Israa'iil aqoonsi, Israa'iilon Maraykan iyo UK iyo wadamo wadanin waxba aqoonsigeed muxuu sheegaa dee? Waxba ma sheegayo. Wadamay isku haleynaysa, wadamada waxaa leeyahay Soomaaliya oo dhan baaba dal wakaa Trump le dalka ma jiro, waxa ma jiro, kan ma jiro, filaan ma jiro, filaan ma jira leh ee caytamay. Somaliland xaggee jirtaa marka? Isagu hadda ka horna Trump uu wakaada wuxuu yahay Somaliland wax loomaba garanaya xagee ku taallaa, maba naqaana buu yidhi. Si kastoy noqotaba, dadka Soomaaliyeed waxay awood iyo sharaf ku leeyihiin isku duubni iyo midnimo, iyo in ay xaqiijiyaan oo la isla ilaaliyo inaan hal dal nahay, hal wadan nahay, hal dada nahay, hal qowmiyad nahay, hal aan nahay, waxa weeye hal waxa weye firqo oo islaami aan nahay, islaam aan nahay, oo aynan maanta kala lahayn waxa la yidhahdaa firqooyin kala duwana. Xataa kuwa argagixisada ee dadka laynaya ee fikirka guracan wata ee dadka laynaya, dhuuni iyo hunguri unbaa ku jiray dadka u laynayaan oo u baabiinayaan. Waan ogsoona wax kaleeto oo ay u laynayaan ma jiro, iyo sadane iyo xil inay helaan ay dadka lacagahooda urursadaan oo kuwa geela iyo xoolaha baadiyaha u istaagaya. Marka arrintaas baan awood ku leenahay, taa in la xaqiijiyaa muhiima. Taasaan kaga adkaanaynaa fikirada guracan ee dalka dibaddiisa laga soo dhoofinayo, laga keenayo, ee dadkeena lagu baabiinayo. Intaa markii laga soo tago, maanta dagaal culus baa ka dhacay deegaanka ama deegaan xeebeedka Kudhaa oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, maamul goboleedka Jubbaland. Dagaalka wuxuu u dhexeeyey ciidanka daraawiishta ee Jubbaland iyo kooxahaas naflacaariga ee argagixisada ee waayihii hore aan ku xamanaynay in Duqa Axmed Madooba ay isla shaqaystaan. Waayahan dambe ma aqaana maqoondadiibuu ka jaray, sidee wax u imaadeen aanu garan mahayo. Laakiin si kastoy noqotoba, geesinimo lagu yaqaanay ciidanka daraawiishta ee Jubbaland ayay maanta sameeyeen. Weerar qaraxyo ku bilowday bay xilli hiir hore ah, sidii lagu ogaa lagu yaqaanayba kooxaha argagixisada, ay ku qaadeen saldhig ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ay ku lahaayeen deegaankaasi. Dagaalkii daqiiqada markuu socday, ciidanku waa ka baxeen magaalada. Waa tactico dagaal oo la yaqaano weeye.
Ciidanku waa ka baxeen, kooxdii baa soo gashay, afarta gaar baa lagala wareegay. Marka intii marka gudaha gashay, wax la dilo iyo wax weli gudaha ku godoonsan oo dagaalamaya weeye waqti xaadirkan ilaa saaka aroortii. Intii kale ee soo socotayna dib bay u carartay oo iyagana dagaal baa qadhaa lagu sii hayaa. Dagaal aad u culus oo saacado badan qaatayna weye. Dagaal ma ahaya, dagaal laguma tilmaami karaba, waa lagu hoobtay goobta. Xagga ciidanka Daraawiishta khasaaraa soo gaadhay, dhimasho iyo dhaawaca. Intii dhimatay waa shahiide, Ilaahay ha u naxariisto. Inta dhaawacantayna Allah ha u boogadhayo. Kooxdii argagixisadeyd dhowr iyo 20 baa meydadkooda afaafka hore waran oo ciidanku ay xaqiijiyeen. Dadka xataa deegaanku waxay sheegeen in 20 ay ka badan yihiin meydadka ay arkeen, intaana waa ka badan karaan. Intii carartayna diyaarado Kenya ay leedahay ayaa oo waxa weye caawinaya ciidanka Daraawiishta Jubbaland yaa qadha kasii gelinaya. Helikabtaro baabahla gantaallaa saa ula dhici, saa ula dhici, ciidankiina hoos bay yay bahasha kaga afuufayaan. Marka halaag baa ku dhacay, halaag baa ku dhacay. Wararkana soo gaadhaya waxay sheegayaanba ciidanka waxaaba hogaaminayay nin reer Hargeysa oo la yidhaahdo Nageeye, ninkii waagii gagabi jiray ee abwaanimada kusoo galay magaalada Muqdisho, xoogaaga markuu urursaday koonfurta loo dirsaday. Dad baa dirsadee, waxa weye xagga kooxda noo aado meelaha dadka laa la yidhi. Ninkii baaba hogaaminayaba, ninkaasaa hogaaminaya. Ninkaas sida la ii sheegay ninkaasaa hogaamin baa la yidhi, laakiin warkuba waa soo kala bixi doonaa, iyaguna waa soo hadli doonaan. Markii la laayo inta soo hadho dabcan way un hadli doonaan, inta dhimatayna meydkiisa in laga helaaba suuragala. Dagaalkuna weli waa socdaa. Ciidanka Daraawiishtu waxay ku hareereysan yihiin qeyb yaroo ku go'doonsan gudaha magaalada oo gudaha u gashay, oo ma aqaana ma dhuuni raadis bay ahaayeen, ma gabdhay doonayeen inay qafaashaan ay afduubtaan. Waayaan dambe ficilo xunxun bay kooxda ku kacdee, ma garanay, laakiin gudahay galeen. Intii gudaha gashay gudahay ku jirta oo afarta gaar baa laga taagan yahay. Qof soo bixi kara kuma jiro. Gantaalay xabaday soo turtuurayaan, kuwana waa loo tura, halkaasaa lagu ilaalin lagu hayaa. Intii baxday ee gudaha ka baxday, waxa weye banaanka aadayna, diyaarado iyo ciidankiibaa sii cayrsan oo gegta ku haya. Gawaaridoodii afar ka mida waxaa lai sheegay in afaafka horeba lagu gubay ee ay wateen. Halaag baa marka ku dhacay. Khasaaraha si rasmiya inaha hadda la tirtiriyey ee waxa weeye banaanka lagu arkay mooyeene, si rasmiya looma shaacin karo, hadda lama ogaan kara micnaha, maadaama dagaalka weli uu socdo. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeenna dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.